Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn. Anigoo ah wasiirka dastuurka iyo cadaaladda, maanta waa maalin weyn, maalin taariikhi ah. Maanta waa maalinkii dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurkeenna dalkeena 12 sano kadib ay si rasmi ah uga bilaabatay uu horyaallo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan u hambalyeynayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku dhiiriday inuu dastuurka dabarka ka jaro si uu u guto waajibkiisa dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka oo ay ku guuleysan kari waayeen baarlamaanadii ka horreeyey. Waxaad la socotaan in dastuurkeena kumeel gaarka ah 2012kii la dejiyey, lix hogaamiye ay soo saxiixeen, erge beelana ansixisay. Dastuurkan waxa uu inoo dhisay hay-ado dowladeed oo baarlamaanku ugu horeeyo. Kumeel gaarnimada ayuu dalka ka soo baxshay, waxa aanu yeelanay dowlad sharci ah. Hay-adahaas ayuu dastuurka u xil saaray dib u eegista iyo dhamaystirka qodobada dastuurka kumeel gaarka ah 132aad, 133aad iyo 136aad. Hay-adaha dastuurka wax ka bedelkiisa u xil saaran waa saddex qaybood: kuwa hogaaminta dalka iyo siyaasadda loo xil saaray oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda, xukuumadda federaalka ah, gaar ahaan wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda, iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Hay-adaha shaqada iyo farsamada loo xil saaray oo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo dhamaystirka ama hirgelinta dastuurka, iyo hay-adda korjoogteynta loo xil saaray oo ah guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ee baarlamaanka u qaabilsan la socodka dastuurka. Hay-adahani tan iyo 2012kii way shaqeynayeen. 90% shaqada dastuurka waxa ay soo gaarsiiyeen meeshii laga rabay. Hase ahaatee, dhinaca 12 sano laga sugayey inay dastuurka ka soo dhammaado waa xagga hoggaanka siyaasadda ama waxa la yidhaahdo ka go-naanshaha siyaasadda. Waa halkaas halka isbeddelka uu ka yimid doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda bishii May 2022. Xukuumaddan markii ay kalsoonida baarlamaanka heshay, hore ayay ka bilowday shaqada dhamaystirka dastuurka. Waxaan dhisnay guddiga madaxa bannaan oo uu markii ugu horreysay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah u dhammaystiran yihiin. Waxaan dadaal dheeraana ku bixinay inaan heshiis siyaasadeed oo heerka madaxda ka sameyno dhammaan qodobadii heshiiska u baahnaa, kuwaasoo ahaa inta dastuurku dib ugu dhacay. Waxaan xoog ka saarnay wada shaqeynta guddiga madaxa bannaan, guddiga la socodka iyo wasaaradda dastuurka, oo ah saddexda hay-adood ee u xil saaran shaqada iyo hirgelinta dastuurka. Dadaaladaas, ka go-naantaas iyo mas-uuliyad gudashadaas waa ta maanta inay soo gaarsiisay heer dalkeennu uu ku jiro dood dastuuri ah, baarlamaankeenuna uu horyaallo wax ka beddelkii iyo dhamaystirkii dastuurka 12ka sano soo qaatay. Dastuurkeena kumeel gaarka ah 218 jeer ayuu ereyga baarlamaan ku soo arooray. Inta ugu badan howlaha qarankuna baarlamaanka ayay u noqdaan. Isaga ayaa u xil saaran inuu sharciyada dejiyo, isaga ayaa u xil saaran inuu dastuurka wax ka bedelo, isaga ayaa u xil saaran inuu dhammaystiro dastuurka. Soomaaliya waxay ka soo gudubtay xilligii shakhsiyaadka, waxay usoo gudubtay waagii hay-adaha sharciga ah iyo waagii dastuuriga. Dhamaystirka dastuurku waa mas-uuliyaddii aan ummadda Soomaaliyeed u qaadnay ee madaxweynaha lagu doortay, waa mas-uuliyaddii aan baarlamaan ka soo qaadanay ee xukuumadda lagu ansixiyey.
Waa mas-uuliyaddii wasaaraddan loo dhisay, haddana labada guddi loo sameeyey. Muwaadiniinta Soomaaliyeed, mar kale waa idiin hambalyeynayaa. Mas-uuliyad weyn ayaana inaga wada saaran dhamaystirka dastuurkeenna.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic,